Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meesha
Fuck the devil.
Ummadda Soomaaliyeed meesha ku jirta dhammaantiin waad salaaman tihiin meel kasta oo aad joogtaan. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cismaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali. Walaalkiin Cabdixakiin Cismaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali. Dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay bisha Shacbaan tahay 3, waxaynu ku jirnaa bishii Shacbaan. Maanta waa 3, insha Allah. Waxaa foodda inagu soo haysa bishii barakaysneed ee Ramadaan. Shacbaan lafteedu waa bilaha barakaysan. Marka waxaan maanta u soo galay live-kan dhowr arrimood oo yaryar inaan ka hadlo. Mid waa mide, ta ugu horraysa waxa weeyaan inaan ka hadlo arrinta culimmada Soomaaliyeed ay ka soo saareen magaalada Muqdisho ee ku aadan showga gabadha fanaanadda ah ee Kiin Jaamac Yare. Horta culimmadu waxay soo saareen waa fadwo. Culimmadu waxun ma odhanin. Kiin Jaamac Yarena ma ahayn mid ama xadiis ama muxaadaro waday. Marka runta laysku sheego, culimmadu wax diina oo xaqa ayay ka hadleen, waxayna ka digeen in waxaas la joojiyo. Kiin umayna imaanin Muqdisho inay muxaadaro jeediso ama ay cashar bixiso ama ay kala fusuq ayay u timi. Taas wax cad bay ahayd. Culimmadeennii hadday ka hadleen oo fadwo ka soo saareen, ma aha in loo beddelo sheekadii qabyaalad oo la yidhaahdo fannaaniintii kaleba lama arkayn ee maxaa nasteexo lagu arkay. Soomaaliya waxay isweydiisaan, bal waxaad ii sheegtaan culimmada Soomaaliyeed ee Muqdisho joogtaa meesha ay fannaanad kale ku soo dhoweeyeen, gabadhanna ay yidhaahdeen, fannaanad kalena yidhahdeen ha dhigato baadhi, gabadhanna ay yidhahdeen ma dhigan karto, ma jirto. Culimmada Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa indheheennii, waa nuurkeennii. Culimmadu waxay xambaarsan yihiin risaaladii ambiyada. Culimmada yaan lacaaye, culimmada iyo diinta iyo ala kala saara qabyaaladda. Culimmadu waa nuurkeennii, masaajidaduna waa nuurkeennii. Run ahaantii, special dadkeenna qurbaha jooga, dhibaato ayaynu ku sugannahay. Dhibaatada aynu ku sugannahay, inteenna maanta badbaaday, inteennaas maanta badbaaday waa inteenna Ilaahay uu ku xidhay masaajidada. Haddaan masaajidadaasi maanta joogeen oo culimmadani ayna inoo joogin, maynaan badbaadinin. Run ahaantii, marka runta laysku sheegayo, waa og tihiin tan iyo maalintii la dhisay masaajidka Abubakar Sadiiq, dhallinyaradeenna Soomaaliyeed ee magaaladan joogta dad badan baa ku badbaaday, qoysas badan baa ku badbaaday, oo weliba dhallinyaradu ka mid yihiin. Anigagaas waxaan garanayaa oo aan aqaanaa oo aan rabay inaan magaciisa halkan ka sheego dhallinyaro badan oo intii aan masaajidkaas Abubakar la dhisin ahaan jiray dhallinyarada wax dhaca, wax cabba, wax dila, oo maantana marka aan arko run ahaantii aan aad u farxo nuurka iyo quruxda iyo shacniga iyo ka muuqda, oo weliba qaarkood ay yihiin xaafidal Qur'aan maanta. Waa wallaahi inaan been, waa rag wiila dhallinyaroo wada jooga. Maxaa sabab u ahaa? Waxaa sabab u ahaa waa masaajidka aynu dhisannay iyo culimmadeennii oo magaalada ku soo batay iyo masaajidadii oo ku batay. Sidaa darteed, Soomaaliya, aynu kala saarno qabyaaladda iyo diinta. Culimmada Soomaaliyeed ee fadwada ka soo saaray magaalada Muqdisho waxay soo saareen ay ka digeen waa fusuq. Kiin Jaamac Yarana ma ahayn gabadh wadda muxaadaro ama gabadh wadda jeedinaysa culture ama cilmi. Fusuq bay wadday. Culimmaduna waxay ka digeen waa fusuq. Ma jirta meel culimmada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogtaa ay ku jeediyeen khudbad ah in fanaanad hebel la soo dhoweeye Muqdisho oo ku dhigto, fannaan kalena la yidhaahdo yaanu dhiganin. No, ha laga daayo culimmada qabyaaladda. Diinta iyo qabyaaladda aynu kala saarno. Soomaaliya, Soomaaliya, diinta iyo qabyaaladda kala saara oo Ilaahay u noqda, Ilaahay u noqda oo diinta iyo qabyaaladda kala saara. Waxaan kaloo wax aad aan ula yaaba noqotay, maalin dhoweed ayaa waxaa ka hadlay xijaabka nimankan Khaliijka ee Carabta, reer Al Sacuud, ninkan hadda dhaxalka iyo waxaas qabsanaya ayaa ka hadlay baa layidhi. Waxaan arkayey niman dad badan oo Soomaaliyeed oo soo qaatay oo yidhi: "Haa, waa kaa dhaqankii Carbeedaynu ku daadannay, waa kan maanta Carabta yidhahdeen ma jirto." Xijaabka ma ahayn dhaqan Carbeed, xijaabka ma ahayn dhaqan Carbeed.
Dhaqan Carab leedahay xijaabku waa diin. Diintana diin reeraa Sacuud leeyihiin ma aha. Xijaabka wuxuu ku soo degay suurad ka mida suurado badan oo Qur'aanka ah. Maruu Ilaahay nabigiisa la hadlay calayhi salaatu wassalaam, waxa uu yidhi: "Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaati wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhinna min jalaabibihinna." Ma ahan jalbaabka iyo xijaabku, ma aha dhaqan Carbeed, waa diin. Ilaahay baa Qur'aankiisa ku sheegay qofka haweenka muslimkii waa inay jalbaabka ay qaadato oo jirkeeda asturto. Dad badan oo waxaan arkaya reer Carabtii inooga dig awal ina tiri qaata, waa kuma maanta yidhi waajib maaha. No, xijaabkan waa waajib, waana wax diiniyana, mana aha dhaqan Carbeed, ma aha dhaqan Carbeed, waa wax diin inay diiniyana xijaab. Hadduu Carabkaasi tuuro ama uu diido, isagay u taallaa, isagay u taallaa. Hadduu Carabkaasi uu diido ama uu tuuro, isagay u taallaa. Laakiin wixii diintaa anigu Carab kala tashan maayo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ina faray baynu qaadananaa, laakiin dhaqan Carbeed ma ahayn. Kala saara dhaqan, qabyaalad iyo diin. Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Culimmada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogtaana qabyaalad ma samaynin, wax xaqa ayay ka hadleen, waxayna soo saareen bayaan waajiba oo diiniyana, waxayna ummadda uga digeen fusuq. Waa wax runtaasi. Bal waxaad ii sheegtaan meesha culimmada Soomaaliyeed ee Muqdisho joogtaa ay ku soo dhoweeyeen fannaanad kale, ay yidhahdeen Muqdisho ha ku dhigato, Kiin Jaamac Yarana ugu diideen. No, Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Qabyaaladda iyo diinta aynu kala saarno. Qabyaaladda iyo diinta ha la kala saaro. Diinta iyo qabyaaladda aynu kala saarno. Wax walba yaynaan isku qasin. Ta kale, waxaan rabaa inaan la hadlo dadka Soomaaliyeed ee reer Minnesota. Waxaan arkay marar badan iyada oo la aflagaadaynayo culimmadii, la aflagaadaynayo masaajidadii, la caynayo nuurkeenni. Nuurkeennu waa culimmada iyo masaajidada. Waxba yaan been la isku sheegay. Waxaad arkaysaa qof isagii khaldamay oo culimmadii aflagaadeeyey oo masaajidadii aflagaadaynaya. Waxaad arkaysaa qof isagii u camiraya qofkii waxaa samaynayay. Xaaraam, xaaraam. Qofka aad aragtaan inuu caynayo culimmada, inuu caynayo masaajidada, ha ku raacina. Ilaahay ka baqa. Culimadeen, culimmadu waa nuurkeennii, masaajidaduna waa nuurkeennii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan Soomaalida inteenna maanta badbaadday, haddaanay masaajidadaasi jirin oo culimmadaasi joogin, wallaahi baan u badbaadnayn iyo bilaahi tallaah, kulli beerta la wada geli lahaa. Qof ku xidhan uunbaa ogaan kara faa'iidada masaajidadu ay u keeneen ummadda Soomaaliyeed. Qof ku xidhan baa ogaan kara. Saan idiin sheegay, wallaahi marka aan Abubakar tago waxaan aad iyo aad u qiiroodaa markaan arko dhallinyaro badan oo aan aqaanay, dhallinyaro badan oon aqaanay oo awal ciyaalka xaafadda ahaa, wax walba samayn jiray, oo maanta xaafid alqur'aana. Alxamdulilah baan idhaahda. Waxay ku xidhayeen Abubakar Sadiiq. Waa dhallinyaro aan wada aqaano, qaarkoodna Facebook igula jira, hadda xitaa way arkayaan. Tan iyo maalinta masaajidka Abubakar la dhisay faa'iidooyin badan ayaanu helnaa haddaynu Soomaali community nahay. Intan masaajid ee magaalada ka dhisan iyo alxamdulilah culamada inoo joogta, haddaanay joogi lahayna beertaynu geli lahayn. Inteena yaree hadda badbaadayna maynaan badbaadnayn. Marka Soomaaliya, haddaa aragtaan qof culimadii caynaya, qof masaajidadii wax ka sheegaya, Ilaah ka baqa, ha ku raacina. Qofkaas dembiga uu samaynayo waani hadduu ku waansami waayo oo ku yeeli waayo, isagaa Ilaahaysa la hortegaya, laakiin ha ugu sacabtumin. Diinta iyo qabyaaladana aynu kala saarno. Go'aanka ay ka soo saareen culimmada Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ee ku aadan xafladda Kiin Jaamac Yare waa ku raacsanahay, waana go'aan diiniyana, waa go'aan diiniyana. Kiin Jaamac Yare mayna jeedinan muxaadaro, mayna jeedinan xadiis, mayna jeedinan cilmi. Waa gabadhii aad arkayseen ee jirkeedu qaawanaa ee Nairobi joogtay. Culimmaduna ma jirta meel ay fanaanad kalena ku soo dhoweeyeen, kiina ku eryeen. Kala qabyaaladda hala kala joojiyo iyo diinta aynu kala saarno. Ilaahay ka baqa. Ugu dambayntii waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin khayr Allah idin siiyo. Hal dardaaran oo kale ayaan idinkaga tegayaa, dardaarankaas oo ah waxaa soo socota bishii Ramadaan. Qof kasta ha xusuusta ehelkiisii iyo qaraabadiisii ka dambaysay, hana la badiyo sadaqada iyo waxbixinta, hana la cibaadaysto, ha la iscafiyo. Qof kasta qofku dembi ka galay walaalkiisa ha yidhahda icafi.
Hadduu Ilaahay dembi ka galayna, Ilaahay ha hor istaago, ha yidhaha: "Ilaahu i cafi, in Allaha kafuura raxiim." Toobaddu waa furan tahay. Dhammaanteen waxaan idinkula dardaarmaya cabsida Ilaahay, dembigana ha la iska yareeyo. Qofkii awoodi kara 20-ka Shacbaan ha ka bilaabo soonka. Dhammaanteen Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Intii dhimatay Allah ha u naxariisto, intii muraadka muraadkooda Allah ha u sahlo, intii xanuunsan Allah ha caafiyo, intii colaad iyo isku qaba dhibaatana Ilaahay boggooda burcad ha isku mariyo. Waddankeenna Ilaahay tafaraaruqa iyo ha ka kala saara qaybsanaanta. Ilaahay dhammaanteenna boggeena burcad ha iskaga dhigo. Allaahuma innii laka alciza islaama walmuslimiin. Dhammaantiin waxaan idinkula dardaarmayaa cabsida Allaah. Bishii Ramadaan baa soo socota. Ha la xusuusta ehelka, ha la xusuusta qaraabada, ha la xusuusta baahida ka jirta waddankeennii. Qof kastoo waxaad awoodi karta, weliba ha la xusuusto agoonta. Agoonta laga warhayo, agoonta waddankii joogta ha la xusuusto. $10-ka maanta wuxuu qadaysiiyaa family dhan. Marka dhammaantiin waxaan idinkula dardaarmayaa cabsida Ilaahay.